Saaxib, nolosha aad bay u gaabantahay, waa ogtahay. Mar kasteeto hanti aad maqashidne waxaa kugu soo dhacay, soo maahan? Money ayaa kugu soo dhacaysa, laakiin waqtiga aad haystid xataa waa hanti. Dadkoo dhan maanta hantidii ka sameyn yihiin waxaa waaye waqtiga ay haystaan, laakiin nolosha way gaaban tahay, waqtigana wuu cararayaa. Waxaana mudan inaad, maadaama waqtiga uu cararayo, noloshan ay gaaban tahay, inta yaroo waqti ay haysatid aad ku bixisid waxa mudan, waxa wax kuu keenaya, waxa kaa dhigaya biri qofkiina noqota aragtid. Si aad waqtigaaga aad hormarisid, waa inaad isticmaashaa labadan qodob. Qodobka koowaadna waxaa waaye awareness. Waa inaad ogaataa waqtigaaga waxaa ku bixisid, waa inaad fahantaa waqtigaaga wuxuu kaaga baxo. Waqtigaaga ma wuxuu kaaga baxaa ciyaarista game maanta oo ku dhiilaysa taleefankaaga, ama gedgedinta TikTok, ama isticmaalka Instagram, ama daawashada ciyaaraha, mise saaxiibada maanta oo dhan banaanka ku raacaysid oo waqti la qaadanaysa? Waa inaad fahantaa marka awareness, waa inaad yeelataa feejignaati, waa inaad digtoonidii ay yeelataa had waxaani ku ogaan lahayd waqtigaaga meeshu kaaga baxo. Midda labaadina waxaa waa attention, inaad waqtigaaga ku bixisid markaani waxa mudan. Attentionkaaga waa inaad siisaa waxa mudan. Attentionkaaga markaa waxaas siisidna waxay noqonayaan wax biri mustaqbalkaaga dhisa. Tusaale, waxaa ogaatay inaad waqtigaaga ku bixisid saaxiibada iyo taleefankaaga, kadib baa waxaa tiri, "I have to stop kuwaas, waa inaan joojiya, kadibna aan ku bixiyaa waqtigayga inaan akhriyo buwaag, inaan xirfad barto, inaan shaqo qabsado," baa tiri. Marka haddii aadan waqtigaaga maamulkeeda aadan ka fikiri jirin, labadan ka fikir. Marka haddii aad labadaas hore uga fikirtana, waa inaad isticmaashaa istaraatiijiyada si professional ah waqtigaaga inaa u maamushay kaa saacideynayso. Istaraatiijiyada koowaadna waxaa waaye, istaraatiijiyadan waxay ka kooban tahay afar step. Stepka koowaadna waxaa waaye management time, waqtiga inaa maamusho. Sidee waxa aad qabanaysid iyo xilliga aad qabanaysid waa inaad qorataa. Maanta waxaa rabtaa inaad wax badan samaysid. Anigoo kaleeto maalinkii waxaa rabaa sameeyaa video, inaan qoro video, duubo video, edit gareeyo video, thumbnailkiisaa sameey, kadibna aan soo fasaxo. Marka waxaas meel bay u qoreen, xilligaa samaynayeen way qoreen. Waxay kaa saacideynaysaa marka qoraalkaasi iyo waqtigaas oo samaysay waxaan inuusan waqtiga cariiri isku noqonin, break aa qaadanaysa, wax oo dhan waa qoranaysaa. Stepka labaadina waxaa waaye consumption time. Waxaani waa inaad wax faa'iidaystaa. Markaa sidee u faa'iidaysanaysaa? Adigoo maraya reading ama listening, adigoo dhegaysanaysid maqal ama muuqaal ama akhrinaya bugaagta. Midda saddexaadna waxaa waaye creation time, waqtigii aad waxaani abuuri laheeday, inaa waxaana qortidi ama aad build gareysid, aad dhistidi, ama aad waxaani prepare gareysid, haddaad sii diyaarisid. Qodobka afraad ee ugu dambeeyana waxaa waaye, stepka afraad ee ugu dambeeyana waxaa waaye ideation time. Waxaani waa inaad ka fikirtaa, waqtiga fikirka waaye waqtigan. Sidee marka fikirkaas wadadee u maraysaa? Laba wada ayaa u mari kartaa. Midda koowaadna waxaan in adoo qoraysid aad ka fikiraysid. Mar walba wax qoraysid waa aragtay inaad dhehaysid waa qori aad leedahay, waa ka fikiraysaa wax, soo ma? Marka markasteeto aad wax inaad fikirta aragtid, adigoo fikiraya waxaas ka fikiraya, waxaasna sii qoraya isticmaal, ama inaad banaanka walk aad socod aadid. Markasteeto socod aadid oo dan dhago kuugu jiran, qofna usan kula soconin, waxaa ka fikiraysaa problems ku haysta, sida u horumarin laheed waxaan meesha shala joogtay meel ka fiican sida u gaari laheeday. Marka afarta step marsii wax walba inta qabanaysa. Aniga afartan step maalin kasta ayaa isticmaala markastoo aan video sameynayo. Midda koowaad waxa waaye videoga iyo waxa aan sameyn rabo maalinkii waa qoranaya, xilliga aan sameyn rabo. Stepka labaad imaanaya oo ah consumption time, waqtiga wax faa'iideysan lahaa. Waxaa akhrinayaa book ama waxaan dhegeysanaya video ama maqal ayaan dhegeysanaya, cod ayaan dhegeysanaya si aan wax u faa'iideysto. Ilaan waxaana videoyaasha idin kusoo gudbinaya ma ahan wax aniga aan maskaxda ka qoraayo, ma ahan wax aan ina camera iska hadlaayo. Meeshaan ku hayna waa ogtihiin madadaale, waxaa ku haynaa dadka inay wax faa'iidaan mar walbeed. Marka consumptionkii ayaa soo sameynaya. Midda saddexaad tagaya oo marka ah creation. Creation timekan waxaa waaye wixii aan soo faa'iidaystay in hadda ficil u bedelo oo aan qoro number one, number two aan build gareeyo, videoyaasha aan duubo, number three aan sii prepare gareeyo, videogana sii edit gareeyo. Qodobka afraad ee ugu dambeeya oo ay marayaan video samaynteedana waxaa waaye ideation time. Videoga waa fasaxa. Markaan waxaa ka fikirayaa marka berri sidee u noqon lahayd maanta maalin ka fiican, maanta meeshaa joogo sidii aan berri u dhaafi lahaa, meel ka sareysa u gaari lahaa, waxa aan soo gudbiyey, videoyaasha soo gudbiyey, sida aan tayadooda u kordhin lahaa, sida aan cadadkooda u kordhin lahaa. Markasteeta marka waxay noqonaysaa step by step, jaranjarada marba step baa saarnaanaya. Haddii laakiin aanan ideation time aanan lahayn, mar walba stepkaasaa toognaanaya. Waxaan waa quantity badino, like quality ma badinoyo waay. Marka mar walbeetana ideation time muhiim waaye. Adigana wax walbeeto aad qabanaysid maanta waa ku dhisi kartaa istaraatiijiyadani, waxayna kaa saacidaynaysaa waxa qabanaysid inaad si fudud u qabatid, si haddana effective ah oo faa'iido lehna u qabatid. Marka isticmaal istaraatiijiyadan, sababtoo ah waa istaraatiijiyad fara badan isticmaala, adigana kaa dhigi karto qofkiina noqota aragtid. Markaa noqonaa waraac noqo hadaf raac, haddii kale waxaad dhihi doontaa hawa adduun aniga ihaleysaye. Saaxiibyaal, videogan waxaa uga hadlay inaadan naftaada qasbin, dadkana aadan qasbin. Videogaas inaad daawatiin inaad kula talina ta videogan videoga wuxuu kulmi doonana qaar far badan iyo caafimaad baa idinka tagaya. Dalka nabada insha Allah.